Maxadka Alimaam Addahabi ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka ayaa u qabtay xaflad qalinjabina arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kasoo qaybgalay xafladan oo ka dhacday Maxad ama Markas Alimaam Ashaafici ee magaalada Burco culamaauddiin, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Maamulaha dugsiga Cabdirasaaq Yaasiin Sulaymaan ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladan ay u qabteen iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray Maxad Alimaam Adahabi.
Maanta halkan waxa weeyaan xafladan waxaa loo fadhiyaa oo loo joogaa 11 arday oo waxa weeyaan ka qalin jabisay ama ku dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Maaha waxa weeyaan qalin jabin kale, Qur'aanka Rabbi subxana wa tacala ee kitaabkiisa ayay ku dhammeeyeen. Ardaydani waxaanay u badan yihiin ardaydii waxa weeyaan machadka la bilowday ilaa maalinkii la furay, kana bilowday Qur'aanka Kariimka ah. Machadku ma aha waxa weeyaan muhiimadiisu Qur'aanka oo keliya, ee culuum oo shareeca oo dhan ayaa lagu dhigtaa iyo waxa weeyaan mawaadka asaasiga ah ee waxa weeyaan qofka soo kicinaya. Machadka waxaa la furay 2008-dii, saan hore usoo sheegay. Machadku wuxuu waxa weeyaan ahdaaftiisa ka mid ah in waxa weeyaan diinta uu dadka baro kuna dhex faafiyo waxa mujtamacaadka iyo mujtamaceennan, iyadoo waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga iyo waxa weeyaan diinta sharciga la barayo.
Qaar ka mid a culamaauddiinka iyo ducaadka magaalada Burco oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Cabdilaahi Baashe ayaa iyaguna dhinacooda ku tilmaamay barashada Qur-aanka inuu yahay culuumta la barto ta ugu fadliga badan, loogana baahan yahay ardadii xifdiday Qur-aanka in ay ku camal fashaan.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, derajadoodana kor ha u qaado macallimiinta ku howlan inay dadka baraan cilmiga sharciga ah iyo Qur'aanka. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta Machad Alimaam Addahabi. Maanta halkan xafladooda aynu isugu nimee lagu qabanayo, waxaan filayaa waa hablo Qur'aankii dhammeeyey oo xifdiyey weeye. Idinkana sharaf iyo karaamo weyn baa idiin soo hoyatay, waalidkiin bay u soo hoyatay, Markas Imaam Dahabi bay u soo hoyatay, Markas Imaam Shaafici ayay u soo hoyatay. Inantu markay diinta barato ama ay Qur'aanka xifdido, horta qiimo weyn baa usii kordha, iyadoo marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, uu karaamo siiyey. Haddana qofka karaamadaa ku darsada inuu diintiisa barto oo kitaabkiisa uu xifdiyo, waxa weeyaan qiimihiisu wuu kordhayaa.
Wax sahlan maaha Ilaahay kitaabkiisa in la xifdiyo, laakiin waxaa ka culus in lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Waxaan u dardaarmayaa meel kastaba ha joogee xusnu niya fi lcilmi, alcamalu bilcilmi waddacwatu ilayhi waasabru calaa dalik. Cilmigaa barateen inaad dadka gaadhsiisaan, cilmigaa barateen inaad ku camal fashaan idinku kow, haaniyan inaad dadka gaadhsiisaan, haalisan inaad ku sabirtaan oo gaadhsiinta iyo gudbinta cilmiga yani markaa lagu sabro ayaan markaa idiin soo jeedinayaa. Sallaankii koowaad baad cagta saartay, ya inaad dib ugu dhici doonto iyo inaad hore usii socon doonto war looma hayo. Markaa haddaad bilowday, ya haddaad bilowdaye ha isla fogadh odhan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda Qur'aanka barashadiisu sidii hore loo baran jiray waa ka badan tahay. Maraakiis fara badan oo Qur'aanka lagu barta ayaa jirta. Wiilal iyo gabdhaba waa xifdiyaan waana dhammeeyaan, laakiin waxaad mooddaa meelaha weli si guud u dhiman waxaa ka mid ah raadkii Qur'aankaas la bartay uu mujtamac markaa yaana ku soo celin lahaa inuu kooban yahay baa la moodaa.
Maxad Alimaam Adahabi ayaa ka mid ah dugsiyada lagu barto shareecada Islaamka iyo qaybista Qur-aanka Kariimka, waxaanu u gaar yahay dumarka. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Bro.